Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 5ta bisha Agost sannadka 2025, oo ku beegan 11ka bisha Safar sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Lubnaan oo si cad u sheegay qorshaha hubka dhigista Xisbullah ee Maraykanku dhabarka ka riixayo in si deg deg ah dhowaan loo bilaabi doono. Laakiin hogaamiyaha Xisbullah ayaa caawa hoosta ka xariiqay inaysan jiri doonin waxa la yidhaahdo hubka dhigis. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay halis gelin karto ee dalka Lubnaan, dagaal sokayana ay abuuri karto. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Netanyahu iyo taliyaha ciidamada Israa'iil oo kulan ay yeesheen galabta khilaaf uu ku soo dhammaaday. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Maraykanka oo ku dhawaaqay tilaabo la xiriirta Gaza oo Israa'iil ay ka carootay. Maxay tahay amuurtan? Sidoo kale waynu eegi doonnaa. Iiraan oo mar kale ku eedaysay Maraykanka inuu caraqaladeeyey wadahadalladii labada dal u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ciidamada waddanka Maali oo gacanta ku dhigay gawaaridan caagga laga sameeyey oo ay adeegsanayeen maleeshiyaadka hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda. Laakiin maxay tahay sababtu? Sheeko cajiib ah oo hadalhayn dhalisay ayaan idinkaga haynaa qodobkanna. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Lubnaan oo qarka u saaran dagaal sokeeye. Waxaana arrintan ugu wacan qorshe la sheegay Maraykanku inuu dhabarka ka riixayo oo la xiriira hubka in laga dhigo ururka Xisbullah. Xisbullah waxaynu ognahay dagaalkii dhacay sanadkii lasoo dhaafay khasaaro ballaaran in lagu gaarsiiyey, islamarkaasna hogaamiyaal muhiim ah laga dilay oo ugu weynaa hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah. Sidoo kale taliyaal ciidan ayaa la dilay. Xaaladda ururka ayaa iminka waxay ku sugan tahay meel isgoys ah, iyadoo la dareensan yahay ururka in awooddiisii ay sii daciiftay ayaa hadda waxaa la doonayaa in uusan dib isku soo abaabulin. Waxaana socda qorshe Maraykanka dhabarka ku riixaya oo ah in hubka dhigis lagu sameeyo ururka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay yeesheen kulan. Kulankaasina waxaa lagu soo warramayaa in go'aan lagu gaaray. Inta aanan idiin soo gudbin ra'iisul wasaaraha waddankaasi iyo kulankan wixii looga hadlay, aynu eegna marka hore hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim oo arrimahan ay ka hadlaya, gaar ahaan qorshaha hubka dhigista. Sheekh Naciim Qaasim ayaa daboolka ka qaaday in xisbigiisu uusan ogolaan doonin wax jadwal ah oo lagu wareejinayo hubka, maadaama weerarada Israa'iil ee ka dhankaha Lubnaan ay weli sii socdaan. Qaasim oo arrimahani ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Jadwal kasta oo la keenaa Si loo hirgeliyo iyadoo lagu jiro weerarada Israa'iil ma noqon karo mid la aqbali karo. Wuxuuna ugu baaqay in la doodo oo laga hadlo istaraatiijiyadda ammaanka qaran halkii laga hadli lahaa hubka dhigisa. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda Lubnaan in ay horumariso qorshayaal lagu wajahayo cadaadiska iyo hanjabaadaha, lana helo ammaan halkii laga daciifin lahaa awoodda iyo xoogagga iska caabinta. Wuxuu sidoo kale sheegay in Xisbullah aysan ogolayn wax heshiis cusub ah, isagoo ula jeeda qodobada heshiiska xabad joojinta u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil ee lagu gaaray Nofembar dagaalka lagu joojiyey, iyadoo garwadeen ay ka ahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa kadib sanad dagaal uu u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka digaynaa in haddii Israa'iil dagaal cusub ay bilowdo, in Lubnaan mar kale gantaal ay ku garaaci doonto gudaha Israa'iil." Hadalkan ayaa waxa uu yimid xilli dowladda Lubnaan shir ay ka yeelatay maanta arrimahan. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada ayaa waxaa looga wada hadlay arrinta in hubka laga dhigo mid dowladdu ay gacanta ku hayso oo keliya, waxaana jira cadaadis ka imaanaya dhanka Maraykanka oo ku saabsan in la dejiyo jadwal hubka looga xayuubinayo ururka Xisbullah. Golaha wasiirada ayaa kulankii ay yeesheen galabta waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn. Ujeeddaduna waxay ahayd, baa la yidhi, in la dhammaystiro doodda ku saabsan hirgelinta bayaanka golaha wasiirada, gaar ahaan qaybta la xiriirta ballaarinta awoodaha dowladda oo dalka oo idin lagu faafinayo, islamarkaasna hubku gacanta ugu jirayo oo keliya ciidamada dowladda. Sidoo kalena arrintan waxay ku aadan tahay ka doodista qorshayaasha xabajoojinta ee lagu dhameeyey dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil ee 27-kii bishii Nofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa xaqiijiyey in ciidamada militariga Lubnaan loo xil saaray diyaarinta qorshe lagu xadidayo hubka si ugu ekaado gacanta dowladda ka hor dhammaadka sanadkan, taasi oo ah tillaabo lagu xoojinayo doorka hay-adaha qaanuunka ee dalkaasi. Salaam wuxuu intaasi ku daray in ciidamada militariga Lubnaan laga rabo inay keenaan qorshahaas ka hor 31-ka bisha Agost si hubka loogu koobo gacanta dowladda. Wuxuu Salaam hadalkan ka sheegay kadib markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada ee dhacay fiidnimadii caawa, isagoo sheegaya in bayaanka wasiirada iyo khudbaddii dhaarta ee madaxweynuha intaba ay caddaynayaan waajibaadka ku aadan in dowladda oo keliya ay xaq u leedahay in hubka ay gacanta ku hayso, isla markaasna loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada oo idil hubka laga dhigo, isla markaasna ciidamada qaranku ay noqonayaan kuwa leh awoodda dhanka hubka. Waay haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Laba qodob ayaa la leeyahay bay ka macno tahay arrintan. Israa'iil oo dareemaysa Xisbullah in awooddeeda dib ay usoo laabanayso oo isdhisayso si qarsoodiya, maxaa yeelay Israa'iil howlgalladii ay fulisay sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan qalabkii lagu qarxiyey in badan oo ka mid ah dagaalyahanada ururka Xisbullah ee pageriska loo yaqaanay isgaarsiinta, dhaawac weyn ayuu u geystay Xisbullah. Kadibna waa la dhex galay, sirdoonkii baa dhex galay Israa'iil. Arrintan marka intee bay ku qaadatay Israa'iil? Waxay ku qaadatay muddo ku dhow 20 sano. Dagaalkii 2006-dii dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil 54 maalmood buu socday. Koonfurta Lubnaan buu ka dhacay dagaalku. Israa'iil waxaa lagu qasbay ciidankeeda inay kala baxdo koonfurta Lubnaan, weliba ayadaa xabajoojinta dalbatay. Khasaaro ballaaran baa loo geystay. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil xilligaasi oo hadlay iyo weliba taliyaha sirdoonka waxay sheegeen in maalintaas la bilaabay qorshahan hadda la fuliyey. 2006-dii maxaa u dhexeeya iyo 2024? Waad garan kartaa, 2024 iyo 2006. Macnaheeda marka waxay tahay muddadaas in la diyaarinayay in la dhex galo Xisbullah. Inkastoo Israa'iil marka ay ku guulaysatay, waxaa la leeyahay fursad damba ma haysato haddii Xisbullah dib isku soo abaabusho. Qodobka kale marka muxuu yahay? Haddii lagu qasbo Xisbullah inay hub ka dhigto, Xisbullah iyo difaacda Lubnaan waxay u kala qaybsan tahay saddex cirqi: waa Muslimiinta oo Suniyiinta ah, Muslimiinta ee Shiicada Iyo Kirishtanka. Way jiraan qowmiyado kale sida Duruusta oo kale, laakiin tiro badan ma aha. Haddii marka hubka laga dhigo Xisbullah oo difaacda Shiicada, baarlamaankana ku matasha dadka Shiicada, macnaheeda marka waxay noqon kartaa in Sunnigu ay gacanta ku dhigaan awoodda waddanka, markaasna ay imaan karto in Kirishtaanka laftigooda ay soo abaabulaan, dib isku soo dhisaan. Maxaa yeelay dagaalkii 1982-dii dhacay ee Ariel Sharon, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, gudaha uu ku galay magaalada Bayruut oo xeryihii qaxootiga ay ku jireen Falastiiniyiinta xasuuqa ba'an laga geystay, kaalin waxaa ku lahaa koox ka tirsan Kirishtaanka waddanka Lubnaan oo la shaqaynayay Israa'iil. Laakiin markii la jibiyey, Israa'iil oo ka baxda meesha, Xisbullah baa soo baxday. Wixii ka dambeeyey 82-dii, 83, 84, awooddii waxaa laga tirtiray Kirishtankii. Muslimiintii Suniyiinta soo hartay. Suniyiinta laakiin dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ayay awood badan ku lahaayeen, xagga ciidanka awood badan kuma lahayn, marka laga tago kooxa kooban iyo kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Kooxaha Falastiiniyiinta marka ee saldhigooda ahaa Lubnaan, iyagoo gudaha waddanka awoodda ma saarin, waxay awoodda saareen Israa'iil inay la dagaalamaan. Waxay yidhahdeen Lubnaan waxay isku haysta iyaga isku haysanay, annaga shuqul kuma lihin. Marka Sunnigu waa Rafiiq Alxariiri iyo halkaasay ka yimaadeen, ilaa markii dambe la dilay Rafiiq Alxariiri oo lagu eedeynayo in Shiicadu ay ka dambeysay, ra-iisul wasaare u ahaa. Hadda ra-iisul wasaarahan waa Sunniga, madaxweynuhu waa Joseph Aoun, waa Kirishtanka, guddoomiyaha baarlamaanku waa Shiico. Maxaa imaan kara marka? Waxaa imaan karta in la yidhahdo marka Iiraan lagu qasbo dagaalka inay soo gasho marka, oo tirada waxaan difaacaynaa Shiicada Lubnaan, iyo in la tirtiro awoodda Xisbullah. Dhowrkaas qodob ayaa arrinta ugu muhiimsan. Laakiin qorshayaal waxaa kaloo jira dheer dheer oo Maraykanku uu leeyahay, sida in Lubnaan lagu soo daro heshiiska Abraham, Siiriyana waa la wadaa. Markaas waxaa yaraanaysa khatarta Israa'iil ay wajahayso haddii Siiriya lala heshiiyo, Lubnaan lala heshiiyo. Jordan markii hore bay ku jirtay heshiiska, oo waxayba qayb ka ahayd waddamadii Carbeed ugu horreeyey Israa'iil aqoonsaday heshiiskan la galay. Masarna heshiis bay la tahay. Maxaa la isku hayaa markaas? Israa'iil afartii waddan ee Carbeed heshiiska la ahaa hadday heshiis la noqdaan, afartii Carbood deriska la ahaa, arrintu markaas waxay noqon kartaa mid meesha ka baxda, wax khataroo Israa'iil ay wajahaysa. Marka qorshayaasha dhadheer baa socda, laakiin hadalkan caawa uu jeediyey Naciim Qaasim ee ah dagaalka haddii Israa'iil dib u bilowdo gantaaladii baan ku garaacaynaa Israa'iil gudaheeda, arrintaas waxay dhalisay hadalhayn ilaa hadda la hadalhayo. Marka wixii ku soo kordha arrinta waynu arki doonaa. Laakiin Lubnaan waxaa laleeyahay halis waxay ugu jirtaa dagaal sokeeye. Waddankaana maba ka bixinba dagaal sokeeye toddobaatameyadii, siddeetameeyadii, inkastoo uu yahay waddan ka mid a waddamada ugu ilbaxsan, waddamada ugu dhaqaalaha badnaa, warbaahinta marka loo eego, qorayaasha waaweyn, saxafiyiinta waaweyn, meeshii ugu horreysay ee telefishin af Carbeed ku hadla laga sameeyo Lubnaan bay ahayd. Marka saddexdan waddan oo Masar iyo Syria iyo Lubnaan waa saddexda waddan oo ilbaxnimadii Carabtu ay ka timid. Qolyaha lacagta haysta hadda waa mar dhow ayaga Khaliijka, laakiin saddexdan waddan way saddexdan waddan marka arrintaasi ugu horumarsana waddamada Carabta. Marka Lubnaan maba ka bixinba dagaal sokeeye. Waad ka warqabteen ilaa iyo Michel Aoun, generaalkii Kirishtanka ahaa, dagaaladii ba'naa ee ka dhacay Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, wixii baa laga baqaya marka inay soo laabtaan. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Bal xagga Iiraan aynu eegna haatan, halkaasi oo Iiraan mar kale ay ku eedeynayso Maraykanka fashilka iyo burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Maxamed Riisa Cariif oo ah la taliye sare oo madaxweynaha Iiraan u ah la taliye ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu jebiyey dhammaanba hanaanka dhanka diblomaasiyadda, isagoo ka qayb qaatay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nuclearka ee nabadeed, sida hadalka u yiri, ee waddanka Iiraan. Warkan war la xiriira, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Saciid Khatiib Zadeh ayaa dhowaan isna wuxuu sheegay in Tehraan aysan ku degdegayn in Maraykanka ay la gasho wadahadal. Arrimahanna waxay ku soo aadayaan xilli la hadalhayo in markaa dib loo bilaabo wadahadallada.
Laakiin Iiraan shuruud bay ku xirta wadahadallada. Waxay leedahay Maraykanku waa inuu ka bixiyaa magandhow weerarkii uu ku qaaday xarumahana nuclearka, gaar ahaan Isfahan, Natanz iyo sidoo kale Fordow. Waa hagaag, wixii ku soo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo sidoo kale wararka la xiriira kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo howlgallo culus qaaday. Intaynu barnaamijkan ku jirina war baa soo dhacay iyo kulan galabta ay yeesheen Netanyahu iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo laisku afgaran waayey. Maraykankuna wuxuu qaaday tillaabo Israa'iil ka caraysiisay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada, raalli ahaada, barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ku horumarna, halkaasi oo lagu soo warramayo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu inay qaadeen howlgallo ka dhana ciidamada Israa'iil. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysana ururka Xamaas, ayaa waxay sheegeen in ay hubiyaal ku garaaceen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taalla Khan Yunis, waxaana ay sheegeen howlgalkan inay la kaashadeen dagaalyahanada Saraya Alqudus. Saraya Alqudus dhankooda war ay soo saareen waxa iyaguna ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku guulaysteen ujeeddadiisii. War kale oo Alqasaam ay soo saartay waxay ku sheegtay in gaari ciidanka Israa'iil lagu qaado oo marayay deegaan ku yaalla waqooyiga bari ee Khan Yunis in markaa qarax culus ay la egteen, halkaasna dhimasho dhaawac ay u geysteen ciidamadii saarnaa gaarigaasi ka mida kuwa ciidamada lagu daabulo. Shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in Washington ay la wareegi doonto maamulka howlaha gargaarka ee Gaza sababo la xiriira sida aan habboonayn ee Israa'iil ay u maaraynayso arrintaas. Sida ay sheegtay Axios, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wakiilkiisa gaarka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa ka wada hadlay qorshe lagu kordhinayo doorka Maraykanka ee bixinta gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza. Go'aankan ayaa yimid kadib markii saraakiil Maraykan ah ay sheegeen in dhibaatada gaajada ee Gaza ay ka sii darayso, islamarkaasna Trump uusan jeclayn xaaladan uuna ka xun yahay, waa si hadalka loo dhigay, carruurta ku dhimanaysa Gaza ee gaajada u geeriyoonaysa. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Trump ay bilaabeen walaac inay ka muujiyaan qorshaha dagaalka Israa'iil ee Benjamin Netanyahu uu ku doonayo in la ballaariyo. Saraakiisha Israa'iiliinta ayaa waxay sheegeen in Netanyahu uu ka hadlay suurtagalnimada dagaalka Gaza in la ballaariyo, waxaana leeyahay ka hor arrintan intuusan gaarin ayuu wuxuu kala soo hadlay mas-uuliyiinta Aqalka Cad oo ugu horeeya Donald Trump, halkaasi oo la sheegayo inuu kala hadlay arrimahan. Sidoo kale Stephen Witkoff markii uu booqanayay Israa'iil ayuu kala hadlay baa la leeyahay. Laakiin arrintan caqabad baa la soo gudboonaatay oo waxaa la leeyahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa ka dhag adeegaya fulinta qorshaha Netanyahu. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in khilaaf uu ka dhashay kulankii galabta ay yeesheen ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Taliyaha ciidamada ayaa uga digay Netanyahu in Gaza ay noqon karto daban halis ah.
Netanyahu ayaa weydiiyey taliyaha inuu horgeeyo golaha wasiirada qorshihiisa ku saabsan qabsashada Gaza, laakiin Samiir ayaa ka carooday arrintan, wuxuuna sheegay in horeyba loo gudbiyey qorshahaas. Netanyahu ayaa soo afjaray wadahadaladii ula lahaa Zamiir, wuxuuna ku amray in laysku soo laabto, isla markaasna ka hadalka arrintan ay tahay mid u baahan in golaha wasiirada go'aan ay ka gaaraan. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay wararka dhanka warbaahinta ee isaga lagu qaadayo, laakiin Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay wuxuu uga digay Eyal Zamir inuusan warbaahinta ka hanjabin oo ah inuu iscasilayo. Netanyahu wuxuu u sheegay taliyaha in uusan aqbalayn hanjabaad iscasilaada, xitaa haddii uu ka hor yimaado qorshihiisa. Telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Netanyahu uu u sheegay taliyaha ciidamada in go'aanka ku saabsan qabsasho buuxda oo Marinka Gaza ay tahay mid uu gaaray heerka dhanka siyaasadda ama golaha dhanka siyaasadda. Taliyaha ayaa aad ugu jawaabay arrintaasi, wuxuuna yidhi: "Waxaad halis gelinaysaa nolosha lahaystayaasha." Jariiradda The Jerusalem Post ee ka soo baxda Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay taliyaha ciidamada Israa'iil in uu si buuxda uga soo horjeedo qorshaha ballaarinta dagaalka si loo qabsado Marinka Gaza, wuxuuna leeyahay arrintan waxay dhalin kartaa dhibaato culus. Waxaa isagoon arrimahan ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. Wuxuu sheegay in dhammaan maxaabiista ku sugan Marinka Gaza halis weyn ay ugu jiraan howlgallada ciidamada Israa'iil ay wadaan. Lapid ayaa digniin ku bixiyey haddii arrintan xukuumadda Israa'iil ay ku dhaqaaqdo inay keeni karto in ay dhintaan dhammaanba maxaabiista, kuwaasi oo yidhi waxay ku sugan yihiin gaajo, jirdil iyo tacadiyo. Wuxuuna yidhi howlgalka la ballaarinayo halis ayuu gelinayaa nolosha maxaabiista. Isla war arrimaha la xiriira, telefishinka Kanaal 12-na Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey goor dhoweyto in maalnimada berri ah Netanyahu uu u yeeray oo kulan la qaadan doono Yair Lapid, waxaana la sheegayaa in laga wada hadlayo qorshaha qabsasho buuxda oo Gaza ah, iyadoo Netanyahu mucaaradka uu u soo bandhigayo ujeedooyinkiisa. Laakiin waxaa arrintan aad uga soo horjeeda banaanbax ballaaran oo xilligan ka socda gudaha Israa'iil oo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo, isla markaasna maxaabiista laysku dhaafsado heshiis nabadeed, ciidankan laga soo saaro Marinka Gaza. Banaanbaxayaashu waxay ka soo horjeedaan baa laleeyahay qorshaha Netanyahu ee ah waxaana qabsanayaa Gaza gebi ahaan. Waayahay, waynu arki doonaa meesha arrintaasi ku dambayso. Sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka timid waddanka Maali. Waddanka Maali ee galbeedka Afrika ku yaal wuxuu ka mid yahay saddex waddan oo kooxda Daacish iyo kooxaha ku xiran Alqaacida dagaalka ay ka wadaan. Laakiin ciidamada ammaanka ayaa waxay soo bandhigeen gawaari caag ka samaysan oo ay isticmaalayeen kooxaha ka dagaalamaya waddankaasi. Haddaba maxay tahay sababtu? Aynu egna warbixin amuuraha laga qoray. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Maali ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 20 baabuur oo caag ah oo ay isticmaalayeen kooxaha hubaysan. Gawaaridan ayaa waxaa la sheegay in ujeeddadu ay tahay in lagu qaldo ciidamada cirka, gaar ahaan kuwa droniska, in ay yihiin gawaari caadiya, si markaasi ay u duqeeyaan gawaaridan been abuurka ah ama caagga laga sameeyey oo ay uga khasaarto rasaasta iyo madaafiicda. Telefishinka dowladda Maali ayaa waxa uu sheegay in kooxaha hubaysan ay qorsheynayeen inay gawaaridan u adeegsadaan inay ku khiyaameeyaan diyaaradaha droniska oo ay adeegsanayeen ciidamada waddanka Maali. Gawaaridan oo laga dhigay sida gawaarida loo yaqaano Toyota Land Cruiser ayaa waxaa laleeyahay waxay kooxuhu ugu talagaleen markaa in la duqeeyo, kadibna lacag ay kaga khasaarto ciidamada dowladda. Waxaana arrintan ka hadlay qabiirka lagu magacaabo Reda Yacquubi oo isagu sheegaya in dhowr baabuur oo nooca Toyotaha markaasi la sameeyey oo been abuur ah. Wuxuuna tilmaamay in hadda arrintan sidoo kale ay tahay mid ciidamadu ay ka fekerayaan, iyagoo aan doonayn in ay khasaariyaan hubka ay u isticmaalayaan dagaalka. Dowladda Maalina dhowaan heshiisye waxay la gaartay Turkiga oo ay ka soo gadatay diyaaradaha droniska. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay noqotay xeerad la yaab leh. Hadda ka horna arrintan maaha markii ugu horreysay loo isticmaalo. Ukraine ayaa waxay u isticmaashay ciidamada Ruushka, iyadoo ku talagelaysa in markaa Ruushku gawaaridan uu duqeeyo. Laakiin gawaaridan waa gawaari lacag badan ma aha. Waxaa loogu talagalay markaa.
In ciidamada ku qaldamaan oo markaana rasaastan iyo madaafiicda diyaaradaha daroonka ay ridayaan oo qaaliya looga khasaariya ciidanka. Dagaalku marba meel buu maraya. Ma maqli jirtay waa tab iyo xeelad dagaalku halkii bay maraysaa. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waanaynu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud.